Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa iyo caalamka iyo warbaahinta casriga ee Wargeys Times. Waxaa shalay oo Jimco ahayd ilaa maanta baraha bulshada lagu qaadaa dhigayaa warkii kasoo baxay xafiiska golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba khudbadda Carabiga mooyaane aan laga ogolin masaajidada haba yaraatee wax hadal ah. Haddaba faahfaahin ayaan idinka haynaa, daawadayaal.
Anagu mar kastaba awaamir baan soo jeedinaa. Waxaan xukunaa masaajido ilaa 300 oo maamulka magaalada Jigjiga ah, 20-ka qabale.
Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeeyey wararka kasoo baxaya militariga dalka Suudaan, kuwaasi oo sheegay inay dhulka soo dhigeen diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka, iyagoona sheegay inay diyaaraddaasi saanad iyo hubab kala duwan ay u waday kooxda RSF. Waxayna sheegeen calooshoodu shaqaystayaal Colombiana inay diyaaraddaasi wadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa isaguna dhexdhexaadinaya heshiiska la dhex dhigay dalalka Azerbaijan iyo sidoo kaleba Armenia, kuwaasi oo muran dhuleed iyo sidoo kaleba mid xuduudeed uu kala dhexeeyey.
I would never politic. I'm not doing it for that. I'm doing it because of I really.
Halkaas sida tooskaa nooga dhehanaysaan, daawadayaal, waa mareegaha kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada Wargeys Times. Aniguna waxaan ahay wariye Axmed Kuweyshin. Isku soo noqda wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan ku horeyno magaalada Jigjiga, shalay oo Jimco ahayd ilaa maanta waxaa wax layska weydiinaya laguna faaqidayaa baraha bulshada iyo goobaha ay dadku ku kulmaan codkii kasoo yeedhay xafiiska golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, codkaasi oo qol WhatsApp group uu kula wadaagay imaamyada iyo sidoo kaleba muwaadiniinta masaajidada maamulka magaalada Jigjiga. Xogayaha golaha arrimaha Islaamka ee maamulka magaalada Jigjiga, Sheekh Mustafa Aadan, ayaa sheegay in fariinta uu codkaasi xambaarsanaa iyo sida loo qaadaa dhigay ay gebi ahaanba tahay kaafiya kala dheeri. Isagoo ka hadlayana waxa uu sheegay.
Marka waxaad arkaysaa adigu baryahan dadku inay iska hadlaan walba, marka hadalkii meel walba iska hadlay inuu masaajidda soo galo iyo anagu diidayna, oo masaajidku keliya uu noqdo nin kitaab akhriyaya iyo nin muxaadaraynaya oo la ogyahay oo dadka wacyi diin, laakiin una noqonin mikrofoonka ii dhiib oo dadkii shirarka iyo hoolalkii iyo meelaha ka hadlayay inay masaajidda ay la soo galaan, ee dadkii imaamyadii iyo mu'adinadii iyo culimadii inay ka shaqeeyaan keliya dadka dacwadda iyo diinta ay uga shaqeeyaan, ayna noqonina dad iyagu siyaasadaha iyo waxyaabaha jira iyo barnaamijyo kale ku dhex milma.
Dhankiisa waxaa isaguna ka hadlay arrintan siyaabaha kala duwan bulshadu ay u faaqidayso, baraha bulshadana wax la iskaga weydiinayo gudoomiyaha golaha arrimaha Islaamka, isagoona sheegay qaab dhismeedka dowliga marka la eegay inuu xafiiska golaha arrimaha Islaamku u gebi ahaanba uu ka mid yahay.
Marka koowaad, xafiiskan xafiis structureka dowladda ku jira ma aha. Waa xafiis diini ah, waa xafiis ka madax bannaan xagga xukuumadda iyo hay-adaha saddexda ah ee dowladdu ka kooban tahay, midna kuma jiro. Dhinac marka loo eego, dee wada shaqeyn buu leeyahay, wuu ku tiirsan yahay. Dhinac marka loo eegana, saddexda hay-adood, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka, midna ma aha. Marka intaasaaba qofka ugu filan xafiiska wixii markaa uu garan karaa saddexda markuu ka sooco.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay saddexda xisbi qaran. Xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo sidoo kaleba Kulmiye ayaa doonaya in laga guuro diiwaangelinta doorashada sida habkii hore, iyadoona xisbiga talada haya ee Wadani uu arrinkaasi kasoo horjeedo, sida lagu sheegay war kasoo baxay xisbiga Kulmiye oo ka hadlay shirka maanta ay yeesheen saddexda xisbi qaran. Ayaa labada xisbi mucaarada ee Kulmiye iyo Kaah waxay soo jeediyeen in laga guuro habkii hore ee diiwaangelinta doorashada loo mariyay, iyadoona mid cusub in la sameeyo ay soo jeediyeen, halka xisbiga talada haya ee muxaafidka ee Wadanina uu doonayo in diiwaangelintii hore lagu galo doorashooyinka soo socda. Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno dalka Suudaanna, dalka Suudaan ayaa sanadihii u dambeeyeyba wajahaya dagaalo iyo xaalado colaadeed, iyadoona uu dagaal ku dhexeeya militariga dalkaasi iyo sidoo kaleba xoogga degdega ee RSF. Militariga Suudaan ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad laga leeyahay Imaaraadka tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii. Ciidanka militariga Suudaan ayaa eedeymo u soo jeediyey Imaaraadka, iyagoona sheegay inay sanadadii u dambeeyey ay taageerayeen kooxda RSF oo gebi ahaanba kasoo horjeedo marka la eego militariga dalka Suudaan. Arbacadii, TV-ga dowladda ee dalka Suudaan ayaa sheegay in ciidamada cirka Suudaan ay duqeeyeen diyaarad Imaaraadka oo kusoo degaysa garoonka diyaaradaha ee Darfur ee ay maamusho kooxda RSF ta oo ay dagaaladu afeeyeen, halkaasoo ay sheegeen inay ku dileen 40 askari oo Colombiyaan ah oo kira ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Imaaraadka oo u warramay wakaalada wararka ee AFP ayaa sheegay in wararkaasi ay waxba kama jiraan yihiin. Ilo ka tirsan militariga Suudaan oo la hadlay wakaalada wararka ee AFP dhankooga ayaa sheegay.
In gebi ahaanba diyaaradaasi burbur xoogan loo geystay oo la baabiiyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa Aqalka Cad ee Maraykanka kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev. Dalalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa kala seexday heshiis nabadeed oo ay ku galeen dalka Maraykanka uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Heshiiskan ayaa looga gol leeyahay in sare loogu qaado xiriirka dhaqaale ee labada dal kadib 7 sano oo colaad ahayd oo u dhexaysay shacabka labada dal. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo horey u dhexdhexaadiyey nabadna uga dhex riday Bakistan iyo sidoo kaleba Hindiya ayaa markan fursad kale u arka heshiiskan taariikhiga ah ee Azerbaijan iyo sidoo kaleba Armenia inuu qeyb ka qaato ku guuleysiga uu rabo inuu ku guuleysto bilada nabadda adduunka. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay colaadda soo jiitantay ee u dhaxaysa dalalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka inaynan ahayn mid gebi ahaanba u roon dunida iyo sidoo kaleba gobolka, isagoona sheegay in dadaalo lagu bixin doono sidii nabad waarta looga dhalin lahaa. Halkaad naga dhahanaysaa Wargeys Times. Haddii ay tahay markii koobaad ee maqalkayga muuqayaguba kusoo gaadho, rukumo oo follow dheh, share dheh, like, intaba waa noo dhiirigelin iyo dhaqaaq horleh.